Kan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya faahfaahino kasoo baxaya koox hubeysan oo askar ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay degmada Wadajir. Xildhibaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo waawaan u aaday hogaanka Ahlu Sunna ee ku sugan degmada Guriceel. Midooda musharaxiinta oo Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Sool. Somaliland oo magaalada Hargeysa ka bilowday howlgal lagu raafayo dadka ajaanibta. Qodobadaasi weliba wararkii arrimaha dibadda, Daalibaan oo lagu eedeeyey in si aargudasho ah ay u laanayaan shacabka dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya koox hubeysan oo askar ka tirsan ciidamada dowladda ku dilay degmada Wadajir. Waxaa warkaasino haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Rag ku hubeysnaa bustoolada ayaa maanta waxa ay xaafadda Xaawataaka oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir una dhow agaarka suuqa weyn ee degmadaasi ku dileen saddex ruux, iyagoo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Dadka la dilay ayaa waxaa la sheegay in laba ka mid ahaayeen askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, halka midka kale uu ahaa shacab, islamarkaana la toogtay xilli ay ku shaahayeen maqaayad ku taala xaafadda Xaawataako ee degmada Wadajir. Dad ku sugan degmada Wadajir aadna u yaqaana dadkaas ayaa Risaalo u sheegay in labada askari ee la dilay magacyadooda ay kala yihiin Cali Muuse Bulaale, Cali Dahab, iyo Xasan Dacaar oo ahaa nin oday ah kana tarsanaa ciidamada booliiska. Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Wadajir ayaa tegay goobta dilka uu ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydadka dadka la dilay, sidoo kalena sameeyey howlgallo baaritaan ah, kaasoo laamaha amniga Soomaaliya iyo weliba maamulka degmada Wadajir ilaa iyo hadda aysan shaacin dad lagu soo qabtay. Xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxaa dhowr jeer hore lagu dilay mas-uuliyiin askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dilalkaas intooda badan sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada taageera.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa waanwaan u aaday hogaanka Ahlu Sunna ee ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasino haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo lagu doonayo in si nabada gacanta loogu soo celiyo maamulka magaalada Gurceel oo halkaasi uu ka socdo. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo xubno ka tirsan maamulka magaalada Gurceel ee Galmudug ayaa waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca magaalada si ay ula kulmeen saraakiisha Ahlu Sunna ee jimcihii qabsaday halkaasi, uguna qanciyaan inay si nabada maamulka magaalada ay ugu soo wareejiyeen maamulka Galmudug. Sida aanu kasoo xignay ila wareedyo ku sugan gobolka, xildhibaanada waanwaanta wada oo gaaraya ilaa iyo shan ayaa markoodii hore kasoo galay maamulka Galmudug dhinaca wadaadada Ahlu Sunna, waxaana ay ka codsadeen maamulka Galmudug in iyaga laga warsugo oo waqti la siiyo si xal nabadeed loogu helo xiisada ka taagan Gurceel. Dhinaca kalena, Dhuusamareeb waxaa ka socda diyaar garow oo ciidamadu ay wadaan maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay dib ay ugu soo qabsadaan magaalada Gurceel oo jimcihii ay lasoo dhaafay gacantooda u gashay ururka Ahlu Sunna Waljamaaca.
Midowda musharaxiinta ayaa Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Sool. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta soo saaray war qoraal ah ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin xadgudubka lagula kacay dadka Soomaaliyeed ee laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan in faldambiyeed ee dad kooban geysteen loo bartilmaameedsado bulsho idil, dembi wadareedan loogu ciqaabo heeb iyo deegaan ay kasoo jeedaan darteed, islamarkaana ay u arkaan in falkaasi uu meelka dhac ku yahay islaamnimada, soomaalinimada, dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka iyo sharciyadda caalamiga ah. Goluhu isagoo ka damqanaya ku xadgudubka lagula kacay sharafka iyo hantida dadka qasabka lagu barakiciyey ayuu ugu baaqayaa madaxda Somaliland inay falkaasi ka fiirsadaan, deg degna u joojiyaan, ayaa lagu yiri qoraalka Midooda Musharaxiinta. Ugu dambeyn, Midooda Musharaxiinta ayaa ugu baaqay culimada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, indheergaradka iyo waxgaradka kasoo jeeda Somaliland inay hor istaagaan falka guracan ee dhaawacaya walaalnimada, ehelnimada iyo umadnimada ka dhexeysa dadka Soomaaliyeed, iyagoo u mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo shacabka isku xilqaamay inay dadkaasi u gurmadaan. Somaliland ayaa ku dhawaad 200 oo qof waxay dhowaan kasoo musaafirisay magaalada Laascaanood, kuwaas oo haatan ku sugan deegaanada maamulada Puntland iyo Galmudug si ay u gaaraan deegaanada ay kasoo jeedaan ee Koonfur Galbeed.
Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka bilowday howlgal lagu raafayo dadka ajaanibta ah. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaysa Raxme Maxamed.
Ciidamada waaxda socdaalka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka bilaabay raafka ama qabqabashada qaar ka mid ah dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan Itoobiyaanka suuqyada dawarsada iyo kuwa shaqooyinka hoose ka qabta ee bilaa sharciga ah. Waxaa la arkayay ciidamada waaxda socdaalka Somaliland oo dhex maraya wadooyinka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo qabqabanaya hooyooyin iyo dad kale oo da' ah, kuwaasi oo u dhashay dalka Itoobiya, iyagoo isugu geynaya hal goob si dalkooda lagu celiyo. Dadka ayaa ciidamada waxa ay ku qaadayeen basas waaweyn, waxaana howlgalka maanta si weyn looga dareemay magaalada Hargeysa oo ay ku sugan yihiin boqolaal kalena ajaanib ah oo kuwaasi oo qaarkood shaqooyin waaweyn ka haya. Howlgalka dhan ah ajaanibta oo ay ciidamada Somaliland maanta ka bilaabeen magaalada Hargeysa ayaa kusoo aadaya xilli Somaliland dhowaan magaalada Laasacaanood kasoo musaafuriyeen dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay inay u arkaan inay yihiin ajaanib.
Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka Risaala TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.